Garaadadaadu soo hambaliyeeyaan, waa inaa guddoomiye ku-xigeenkaagu hambaliyeeyaa, waa inay reerkoo dhan wada raxleeyaan, waa inaad noqotaan hebel garaad hiraab, waa inaad noqotaan hebel garaad hiraab. Markay noqdeenna waxbaa laga gala gata. Adi laakiin waxaa leedahay harti is harti, harti is harti. Adduunka harti is harti wax la dhaha ma jirto. Adduunka waxbaa la kala gataa. Hartinimadu ma guurto. Hartinimadu meel walboo la joogo waase. Maxaa iidana reer Puntland waxaa barataan? Maxaa iida? Hadda qol baa la tegaya, markaasaa waxaa la qancinayaa qof kale. Qofka isaga maku qancinaya? Maya, kuma qancinayo. Hadda qolo meelahan maraysa waxay u yeertaan doon oo Yaxya ah iyo waxay u yeertaan Aarka Abgaal. Waxay dhahaan, "Kaalay noocay, waxaad noocaysaa Siciid Cabdulaahi Deni." Laakiin doon ma kuu ogolaanayo Firdhiyo qolkiisa inaad ku caydid intuu kuugu yeerto, xataa hadduu mucaarad ku yahay, xataa hadduu mucaarad ku yahay, intuu kuu yeerto qolkiisa kuma caayi kartid. Laakiin adiga bahdilan baa tahay, adigu bahdilan baa tahay, laana qalbadaa ku jaban. Qofka markay qalbada jaban tahayna horumar ma gaaro. Qalbadaa adigu ku jaban, bahdilan baa tahay. Aarka Abgaal oo nin Wacaysle ah oo hal tuulo oo Wacaysle ah uu leeyahay aanan xor ahayn oo uu kaba ku tukada haysto baad leedahay, "Kaale ciidamadayda buuraha ku jira iyo cay." Aarka Abgaalna labadiisii janan way soo carareen, Shuuto iyo Odawaa waa soo carareen. Adiguna waxaad leedahay, "Kaale Cabdi Xaashe iyo Qalyare iyo kaale iyo cay, Aarko kaale iyo cay." Marka lagu dhawaryaa, waxaa maxaa u samaynaysoona? "Anigaa nin Cismaan Maxamuuda, anaa iskale dowladda." Oo haddaad dowladda leedahay maxaa u caayaysaa? Haddaad dowladda leedahay maxaa u caayaysaayo Aarka Abgaal aa ugu yeeranaysaayo, doon aa ugu yeeranaysaayo, qol aad u dhex fadhidaayo, ma imaqlaysa? Marka mid baa idiin sheega, laba qof baan rabaa message inaan u diro. Hay-addii aan isla naqaano Boosaaso fadhin jirto, afka duubnayd oo soo gelin jirtay argagixisada Boosaaso, oo dadka Boosaaso ka qaxin jirtay, oo ganacsatada qaxin jirtay, oo eelboorka kasoo dejin jirtay, iyadoo afduuba soo geli jirtay, oo dekada ka dejin jirtay. Hay-addii way tagtay, Cudoon waa tagtay, ilow. Hay-addii waa tagtay, hay-addii qol bay ku xiran tahay. Hay-addu geeday Boosaaso ku beeri jirtay, hadda may hay-addu geeduhu beerto? Hay-adda may hadda hadday run sheegayso oo lahaansho isticmaalayso oy Boosaaso geedaha ku beeri jirtay, haddaba Boosaasona waa joogtaa, geedkiina waa u baahan tahay. Hay-addu may geedaha beerto? Hay-adda Boosa, walaal muudka gal.
Geedka marka abuuraya inay hoos gelin jireen.
Hay-adda Boosaaso Hay-adda walaal Boosaaso geedo kuma beeri jirin. Eelboorka intay gasho oo dad af xiran ay samgaysato bay eelboorka waxay kasoo dejin jirtay muhaajiriinta, markaasay buuraha geyn jirtay. Dekeda intay dhex gasho bay waxay kasoo dejin jirtay muhaajiriinta bay wixii ay isticmaali lahaayeen, markaasay buuraha geen jirtay. Hay-adda dadkay cabsigelin jirtay. Boosaaso waxay ku leyn jirtay ganacsatada si magaalada Boosaaso looga kala qaxo oo buuraha macdanta ku jirta ay gurtaan. Hay-addu macdantay guran jirtay, macdantiina way dhammaatay, macdanna ma guranayso, qol bay dhex fadhidaa. Xasan bay mushaarka hay-addii ka tuugsataa. Xasan Sheekh Maxamuud bay mushaarkii hay-addii ka tuugsataa. Cudoon waa tagtay, ilow. Dekadii lacagtii laga qaadan jiro leejada ahayd waa la diiday. Eelboorkii la iska geli jirayoo iyadoo afduuban la geli jiray waa la diiday. Puntland way tashatay, hay-addii waa laga tashaday. Hay-adda hadday geedo beeraysay, haddaba geedaha beerto. Qabiil hay-adda ma ku joogi kartaa? Maya, kuma joogi karto. Reer hebel baynu nahay, reer hebel baynu nahay. Meeshaan Puntland baa ka talisa, qabiil kama taliyo. 54-tii lama joogo, waqtigii way dhammaadeen qabiiladu ay talin jireen. Wadanku wuxuu noqday dowlad buu qaatay 60-kii, qabiiladii waa laga baxay, Soomaaliya waa midowday. 60-kiibaa waxaa la aaday dowladnimo, saldanadihii waa laga tegay, dowlad wax la dhaho Soomaali la dhahaa ka dhisantay. Soomaali wax la dhaho, saldanadihii iyo adduunkii iyo saldanadihii waa laga tegay, dowlad baa dhisantay. Dowlad inadeerkay, inadeerkay, inadeerka hadduu shalay dadka muhaajiriin buuraha usoo gelin jiray, muhaajiriintii buurihii waa lagala baxay. Wiilal Daraawiishoo reer Puntland u yimid, muhaajiriintii waa la qaxiyey. Walaal, buurta macdan dambe kama guranaysid. Adigana haddii 100-ka buush raashinka lagugu siin jiray way u dhammaatay, 100-kii buush raashin dambe layskuma siinaayo. Maraykankana lacagtiisa waa xirtay. Taas waa waxaa soo haray Arajan. Arajan waqtigeeda waa dhammaaday.
20 sano bay Puntland waxay ku haysatay cunaqabatayn. Xarigay gedi jirtay oo cajiinkay gedi jirtay oo hilibkay gedi jirtay oo sayladay ka shaqayn jirtay oo dilaal bay ahaan jirtay oo shacabka reer Puntland waxba umay ogoleen. Hay-adda iyadaa ka shaqayn jirtay, sayladda iyadaa ka shaqayn jirtay, kawaanka hilibka iyadaa ka shaqayn jirtay, xargaha iyadaa gedi jirtay, cajiinka iyadaa gedi jirtay, odayga jidka taagan iyaday ahayd, midka hay-adda ilaalinayo waashmaanka iyagu ahaa, meel walba iyaga ahay. Aarajaanna waa tagtay, waqtigeediina waa dhammaaday, waa laga adkaaday. 20 sanay Puntland xoog ku haysatay, saaxadda siyaasadda waa laga saaray. Waran jaan buu u bixiyey Cadde Muuse. Waran jaan, warankii buu intuu Ilaahay ku dhuftay buu ummaddii Ilaahay ka dhex qabtay. Ummaddii Ilaahay waa ka dhex qabtay reer Puntland. Tin cajiin laga siiboo kalay noqdeen, meelahaasay dalanbaabi ku yihiin, dalanbaabi. Markaasaa ciyaalkii mashaqaystayaasha ahaa oo lacagta la siin jiray baadda ah, oo dadka reer Puntland canshuurtooda la siin jiray, oo caaglayaasha ahaa oo fadlan ku shubada ahaa oo mashaqaystayaasha ahaa baa social media ku kala cararaya. Deg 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 deg. Lacag xaaraana adeerka hadduu shalay ku siin jiray, walaal, oro shaqayso. Puntland way tashatay. Caaglayaal dambe, ciidan dambe oo caagla ah oo lacag la siinayo male. Ciidanka waxaa laga dhigay registration kaar bay lacagta ugu soo dhacdaa, teleefonkoodii lacagta kusoo dhacdaa. Shalay haddii aad 100 nin oo ciidana intaa qoratid oo aanan waxba ka jirin aad lacag ku cuni jirtay, waqtigeeda waa dhammaaday. Ciidanka lacagta la siinaayo waa ciidan registration oo Puntland darays la dhaha. Waa qalbadaa idin jabtay, qalbadiyaa idinka raacday, qalbadii cajiinkii. Orda cajiinka gata oo shaqaysta oo beeraha fasha oo biyo xireen samaysta. Oo adeerkaa hadduu shalay dadka reer Puntland xuquuqdooda ku siin jiray, dadka reer Puntland lacagtooda waa diideen. Canshuurtooda wadooyinay ku dhisanayaan oo buundooyinay ku dhisanayaan oo geeday ku beeranayaan oo waxbay ku qabsanayaan. Ora shaqayso. Qol walba saasay u taageen. Share baa la dhahaa, wiil aarka Abgaal la dhaho baa u share garaynaya. Markaasaa deg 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 deg, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib, aniga ii dhiib. Maxaa laguu dhiibaa? Maxaa laguu dhiibaa, walaal? Hay-addii iyo aarajaanba waa la xidida siibay. Nin Siciid Cabdulaahi Deni la dhahaa Ilaahay u keenay. Allihii subxaana wa tacaala oo qafuura raxiimka ahaa kun fa yakuun buu u dhahay Siciid Cabdulaahi Deni. Xididadii baa laga siibay, xididadii. Markaasay homeless waxay ku yihiin, ciyaal weero ah bay Xamar ku yihiin. Shaqayso. Hooyadaabaa $300 la siin jiray, adigana hadda waxaa rabtaa $300 in lagu siiyo mar labaad. Shaqayso walaal, shaqo tag, tag shaqada aad, or shaqada aad, dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga ilma adeerayaalow dhinac ka raaca. Taasna waa Aaranjaan, waa Waranjaan, waa Waranjaan. Waxaa usoo noqonaynaa Soolbari. Walaal, muudka gal. Soolbari baan kusoo noqonaynaa. Soolbari, Soolbari waqtigeeda waa dhammaaday. Soolbari shalay iyo maanta laba beri buu Firdhiya guddoomiye yahay. Waxa calaacal ka soo yeeraya iyo walaalayaasheen, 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 ehel weeye, Puntland iyo yaa la kala dilin, waxaa way dhammaatay. Nin walba owrkiisa ha deeqo, nin walba owrkiisa ha deeqo. Firdhiye dameerka Xasan Sheekh Maxamuud lagama dejinayo, wuu saarnaanaya. Dameerka Xasan Sheekh Maxamuud buu saarnaanaya. Hadduu dameerka ka degana, Somaliland buu tegaya. Puntland dambe lacag ay leedahay oo canshuur ah oo shacabka reer Puntland dheeldheel laguma qaadana. Qolkan waxaa laga dhigayaa qolka kacdoonka reer Puntland baa laga dhigaya. Qolkan waxaa laga dhigayaa qolka kacdoonka reer Puntland. Calanka qaado ama canshuurta iida. Qof dambe oo aan danta Puntland ka shaqaynaynin, lacag Puntland ay leedahay iyo canshuur Puntland ay leedahay midna ma qaadanayo. Qolka riboodka wiilka uga daaya, wuu madoobaanaya, shaashada garaaca. Qof dambe oo danta Puntland aan ka shaqaynaynin, canshuur Puntland leedahay lama siinayo. Baa dambe ma qaadanaysid, caagla dambe ma noqonaysid, hay-ad dambe uma shaqaynaysid, dadka xoolihiisa ma dhacaysid. Walaal, waa shaqo tegaysa. Waxbaro oo waxbeero, orod waxbaro oo waxbeero oo dadkaaga dhinac ka raac. Adeerkaybaa kursiga agaasimaha laga qaaday, waa soo caytamaya. Shalay haddii Puntland cay kursiga lagu imaan jiray, maanta cay kursiga kuma imaanaysid. Maxaa taqaanaa baad kursiga ku imaanaysaa? Shalay haddii isbaaro Puntland lagu imaan jiray, maanta waxaa lagu leeyahay orod xisbi samayso. Intaa isbaaro dhigatid oo faraha lagaa qaado haddaad kursi kusoo fariisan jirtay, maanta waxaa lagu leeyahay orod xisbi samayso, lagu diida. Xoolo dambe oo reer Puntland leeyahay ma dhacaysid.
Haddaad rabto inaa adoo Puntland shaydaan ah oo argagixiso la socotay inaad tidhahdid jife hebel baan ahay, jife hebel ma noqonaysid, tuug baad noqonaysa. Annagaa kuu sheegayna. Jife hebel baan ahay, Puntland dambe laguma dhex joogaayo. Jife Puntland laguma dhex joogaayo. Waxaa Puntland lagu dhex joogayaa maxaa dantee u wadaa Puntland? Maxaa dan Puntland u ah? Reer hebel baan ahay, yaa Puntland iga xiga, anaa kaa xiga, maxaa bedeli kartaa?
Hasaad, hasaad, soo noqon dee, qolku istiminaya.
Waryaa hasaad tale qolka hadaminin, xaasinin way wacayaan, isagu waa madaxyara moogta.
Haa, Faisoy.
Marka Inaad ku soco qolka inay damiyaan bay rabaane, way wacayaan.
Habareer, wax yar. Aad iyo aad waxaan ku leeyahay horta Aaranjan waa dad siyaasiyiina oo qabiil ka soo jeeda oo qabiil ka asaasmay, ma fahantay? Ciddii rabtaa soo raacdo ra'yigooda ku raacdee.
Inaadeer qabiil maahe, waa reer Puntland oo dhan inaadeer.
Hadalkayga aan dhamaysto.
Inaadeer.
Hasadow soo laabo.
Hadalkayga aan dhamaysto.
Hasadow.
Siyaasiyiinta Puntland ugu xoog weyn.
Hasadow soo laabo bal qolka iyo damin.
Dhegeysa, siyaasiyiinta Puntland ugu xoog weyn oo Ciise Maxamuud weeye, fahantay?
Hasadow soo laabo.
Haddaad Puntland kula dirirteen oo aad tirahdeen gari waa la baabi'inaya, idinlama aysan diririn, kursiga waa idinka tageen, laakiinse siyaasadiina way wiiqeen.
Waryaa hadduu qolka damo.
Puntland Puntland siyaasadeedii dhulkay geliyeen, iyagaana furaha iyo qafilkaba u haya.
Magaceeda sug horta aniga u qayline. War hasaad waca, hasaad soo noqo.
Ku seexo oo ku soo toos, iyagaa furaha iyo qafilkaba Puntland u haya. Puntland siyaasadeedii dhulkay dhigeen, berina iyagaa korgeynaya, ma fahantay?
Waxaas way dhammaadeen inaadeer, way dhammaatay.
Aaranjan nimanka la waa nimanka Faroole gruubkiisii ka mid ah, waa nimanka Cali Xoosh ka mid yahay oo Puntland dhisay oo maxaa la dhahaa, Soolbari dhisay oo meel walba dhisay.
Inaadeer, Aaranjan waa Waranjaan, waa Waranjaan, waa koox tuuga ah, waa koox qaa'im ah.
Nimankan Aaranjan baa la yidhaahdaa, siyaasadooduna cirkay gashaa, ma fahantay? Dadka la wiiqay oo aan shantoodii sano dhammaysan karin waa dadkii Puntland ee Deni taageersanaa ee Deni buubinayay. Waa la wiiqay siyaasadoodii, Aaranjan baana wiiqday. Ku seexo kuna soo toos, mana soo baxayso siyaasadooda ilaa ay Aaranjan ay la heshiiyaan.
Maxay tahay Aaranjaantan gabadha yartaa nala hoos ordayso? Ha inaad annaga xisbi iyo Puntland baa
Fiiri,
Puntland saasay dhulka u oolaanaysaa.
Hasaado, maya, Hasaad, day, day, horta waxbaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Aaranjan FIFA reer Muduga qunuudaya hee.
Horta dhegeyso. Waagii lala dagaalamayay argagixisada Daacish lala dagaalamayo oo buuraha oo Carmo madaxweynaheena uu fadhiyey baa kooxdii hay-adda waxay soo gashay social media: haddaanan hay-addu ay dagaalka ka qaybgelin, ciidamada Puntland ma guuleysanayaan. Haddaynan hay-adda loo yeerin, ciidamada ma guuleysanayaan. Hay-adda iyadaa taqaana sida buuraha loo fuulo, hay-adda iyadaa dagaalkana taqaana. Hay-addii dagaalkana ma gelin, ciidamadii Puntlandna waa guuleysteen. Waxyaalo lasoo xiraa jira mogta. Hay-addii dagaalka ma gelin, ciidamada Puntlandna waa guuleysteen. Hay-addiina guri bay ku xiran tahay. Aarajan 20 sano bay Puntland curyaaminaysay, ay marna isku diraysay, marna kala diraysay. Reer Puntland marna ay isku diraysay, marna ay kala diraysay. Siyaasadoodii Ilaahayga subxaana watacaala afkii Cadda Muuse u qaaday, waran jaanti baa Alla ka dhigay. Saaxaddii siyaasadda waa ka baxeen.
Heshiis caalami inuu Nimankan hay-adda inay beeraysay waxaa ku ogaanaysaa waxay deganaayeen Shabaab BSF-tu, kuwaana waxay deganaayeen isbaaraha waxay u taallay magaalada Dhaadaar.
Waa laga adkaaday.
Shabaab iyo Dhaadaar dhinaca Boosaaso ama wadada gobolka Bari soo aada, Dhaadaar baa soo xigta, waa meeshii howlgalka u horreeyay qaraxyadu ka bilaabmayeen. Marka ay BS-tu soo socoto, anoo afkaaba ku adkaynaya, ay ka soo baxdo xagga Booso u soo socdaan, waxay soo mari jireen jagboontiga Daacishta. Marka ay Boosaaso ka maraan, jagboontigaasay sii mari jireen. Waa wax waadaxa, waana ayagii diiday dagaalka. Marka nimankan way yihiin. Hadda ka hor Gaalkacyo waxaa ka dhacay, xildhibaan baa lagu dilay. Xildhibaanka masaajid buu ku tukanayey, nin la socdaa la hordila. Marka maqrib bay ahayd. Ninkii markii la dilay, xildhibaanku biskoolad buu la baxay, ninkii buu asna dilay, gacantaa midigtaaba ku dhifta. Xero ali buu gala, asagoo xeradii ku hor jooga bay hay'adda intoo timid bay isweer ka qaateen, bay ka qabteen day. Ninkii bay la tageen, ilaa hadda lama yaqaan ninkii meel la geeyey. Habeenkii labaad baa xildhibaankii loo yimid, gurigiisaa lagu dhex dilay. Isla hay'addii baa u timid dishay. Waa wax waadaxa. Marka maalinkii Gaalkacyo la yiri ma soo bixi karaan, gurigiina naga jooga, bay Gaalkacyo nabad noqotay, Boosaasana wataa. Bal fiiri, inaad Diyaano hooyadiisoo 84 sano jira baa Boosaaso degan, hoobiyuu la dhacay dee, hog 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 hog, waa ogeydeen. Ma nin baa hooyadii iyo ciyaalkiisii iyo anaadeerkii iyo awowgii iyo tolkii hoobiye la dhici lahaa hadduusan baalki ahayn? Ha, marka hay'adda Ilaahay baa dalka ka qabtay.
In adeer, waxaa la rabaa, Hasaadow, in qabiil loo saaro Aarajan. Aarajan qabiil ma ah. Faroole, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, ninkii maalinta dhoweed markay damceen Garoowe inay afgambiyaan dhexda qabtay buu ahaa, oo yiri guddiga doorashada madaxweynaha xuquuq u leh, isagaana soo dooranaya, shaqo iyo shuqulna kuma lihidin. Ee ninka dhabankiisa dhiga oo meel walba u istaaga Puntland waxa waaye ninka la dhahayo Juxa, oo waa nin reer Ciise Maxamuud ah. Marka Aaranjaan kuma dhuuman karto, waa Ciise Maxamuud, ma ku dhuuman karto. Ciise Maxamuud weeye, Aaranjaan kuma dhuuman karto. Aaranjaan waa koox shayaadiin ah, waa koox shar ah, waa koox Ilaahay Puntland ka dhex qabtay, waa Ilaahay ummad uu Puntland ka dhex qabtay, sida argaga ay qabqablayaashii dagaalka Xamar Ilaahay uga qabtay baa Aaranjaana Ilaahay uga qabtay Puntland. Adi marka Aaranjaan qabiil kama dhigi kartid, adoo la cararaaya oo rabtid inaad dad kula dhex carartid, qabiil kama dhigi kartid. Aaranjaan waa tuugo, waa qaa'imiin, waa Cali Xoosh, waa ninka la dhahayo Maxamuud Shide, waa gruubkaas qaa'imiinta awa, waa Sanyare, waa kuwo badan oo tiro badan, qaa'imiin waay. Adi marka qabiil kulama dhex ordi kartid. Ciise Maxamuud dad sharaf leh, karaamo leh, ixtiraam leh, buddhigayaashii Puntland ah. Iyagaa Puntland hadduusan Islaan Maxamed joogin, Puntland lama dhisi lahay. Dadka horta waa inay.